Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona xubno mucaaradka ka tirsan ayaa fariimo kulul u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbaday in xaaladda waddanka isaga uu ka mas-uul yahay meesha maanta ay taagan tahay. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan haddii talada uu dhexda soo dhigi waayo in dalkan khatar badan uu geli doono, khatartaas haddii uu galana meel laga soo laabto inuusan waddanka istaagin in laga yaabo. Fariimaha noocan oo kale ah mucaaradka dhowr jeer ayay u direen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Madaxweyne Xasan inuusan waxba ka soo qaadin ayaa muuqata fariimaha noocan oo kale ah. Sidoo kale xiisadda Galmudug iyo dhinaca Puntland xuduudooda hadda ka taagan ee Gaalkacyo way sii xoogeysanaysaa. Puntlandna ciidamay meesha soo dhoobtay, Galmudugna ciidamaa lagu abaabulaya, kuwa oo meesha loo qaadi doono aan la garanayn, laakiin tuhunka taagan uu yahay in dhinaca Puntland loo qaadi doono oo Galmudug ay ka gudbi doonaan. Iyadoo Galmudug doorashooyin ay ka socdaan ayaa Puntland waxay ku eedeynaysaa dhinaca Galmudug in laga abaabulayo arbushaad iyo qalqal amni oo laga abuuro magaalooyinka ku yaala gudaha maamulka Puntland. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo Puntland dhowaan laga aasaasay ayaa fariin kulul ka soo saaray xiisadda ka taagan Puntland xilligan.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyada oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin Boosaaso.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay 2026. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka horumarnay daawadayaal, xubno badan oo mucaaradka ka tirsan ayaa walaac badan ka qaba xaalka waddanka iyo halka uu marayo. Waxaynu ku eedeynayaan in wax walba oo dhacaahi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka dambeeyo, haddii dalkan dhibaatada uu ku jirona uu kusii jiro cawaaqib xumo xoogan lagala kulmi doono, sida ay hadalka u dhigeen rag mucaaradka ka tirsan. Raggan mucaaradka ka tirsan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in dalkan halis uu ugu jiro argagixiso inay la wareegto ama in dagaal sukeeyo uu galo. Waxaynu ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan shalay markii Soomaaliya loo dhiibayey in maamul goboleedyo iyo shacab iyo dowlad iswata loo dhiibay, laakiin maanta isagoo ay ku eedeynayaan muddaxileedkiisa inuu dhammaaday oo sharci darro xafiiska uu ku joogo, ay ku eedeynayaan in dalkii tafaraaruq uu ku riday, in Xasan Sheekh Maxamuud intii isaga u sacbinayso mooye inta kale uu rabo in la laayo, mucaarad uusan aqoonsaneyn, cid kale oo dowladda kasoo horjeeda oo Facebook wax ka dhahday, idaacad wax ka dhahday, TikTok wax ka sheegtay in lasoo qabto lixiro laga shaqaynayo, isla markaana xuquuqul insaankii meesha uu kasii baxayo. Waxay ku eedeeyeen dhulboobka Muqdisho ka socda in dad ay ku taajireen oo tujaar ay noqdeen, lacagtaas oo ay tilmaameen in sharci darro ay tahay oo lacag dhaqis ay tahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha dalka ay ku burburinayso qayb ay ka yihiin. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre si toos ayay u yidhaahdeen dalkan dowlad lagala macaamilo ma laha, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne dhacay oo muddo xileedkiisu xilligan uusan shaqaynayn, caalamkana waxay laayihiin cid lagala macaamilo, maadaama ay sheegeen mucaaradka in wafdigii Kismaayo tagay meeshooda ay ka laabteen.
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan madaxtooyada ugu tegin. Haddaba daawadayaal, xaalka siyaasadda ee waddanka waa cakiran yahay. Nimankii international community-ga ahaa ama beesha caalamka ahaana waxay diyaarinayaan iyaguna qorshe kasta oo ay ku cadaadin karaan madaxda Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo inta siyaasadda kala shaqaynaysa, oo ay doonayaan in lagu qasbo inay is soo dhiibaan oo ay u qordhiibtaan beesha caalamka, loona yeeriyo waxa ay waddankan ka yeelayaan. Shir ayaa la qabanqaabinaya oo magaalada Kambaale inuu ka dhaca suuragal ay tahay, mucaaradka iyo muxaafidkana la isugu geeyo. Shirkaasi oo isaguna noqon doona shir baaxadiisu ay weyn tahay oo go'aan kama dambeysa Soomaaliya halka ay aadayso in looga arrinsado suuragal ay tahay. Hadda shir ayaa ka socda Kambaala oo mustaqbalka ciidamada AUSSOM looga arrinsanayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka amniga ayaa ka qaybgalaya oo federaalka ka socda. Soomaaliya in 2026 bisha Julaay ajnabi uu soo kala dhex galo, in Soomaaliya dhaqaalihii laga jaranayo oo dhaqaale daro ay wajahayaan, in ciidamadii ajaaniibtu ay baxayaan iyo aysan naga tegin, anaga isma maamuli karno, ammaanka ma ilaashan karno la dhaho. Dabcan waa cuqubo Soomaaliya ku dhacday waaye, waa musiibo Soomaaliya haysata waaye. Waxaana muuqataa haddii cuqubadan xal aan loo helin, Soomaaliya meesha maanta ay joogto meel ka daran in laga dooni doono. Dadka ahlu caqliga ahna ay arrintaas aada uga fikerayaan. Dalkan dulmi badana ka dhacay, welina dulmiga ka socda. Maalin dulmi uusan ka dhicin wadankan ma laha. Ama kan shaarka dowladeed wata dadka ha dulmiyo, ama kan shaarka qabiil wata dadka ha dulmiyo, dulmi ayaa socda wadankan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aamusan oo dulmi lagu sameeyey la aamusan. Dad waxaa jira dhintay oo ciidda ka hoos maray oo dulmi lagu dilay. Dad waxaa jira nool oo hantidooda la haysto oo dulmi lagu haysto. Hadday ugu dambeysaa dhul adiga aad leedahay ayaa lagu imaanayaa oo lagu leeyahay 60,000 bixi, 100,000 bixi, 90,000 bixi, 10,000 bixi, haddii kale gurigaaga waa lagaa duminaya. Guriga marka lagaa dumiyana lacag kalaa kusii daraysa. Haddii aadan haysanina, gurigaaga oo aad arkaysid ayaa qof kale uu qaadanaya. Isla arrintaas dadaa u sacbatumaya oo leh, "Wallaahi dowladda shaqo fiican ay qabatay, magaaladay noo qurxinaysa." Laakiin ma fiirinayaan qofka xaqa leh ee dhulkaas iska lahaa, ee laga yaabo awowgii inuu lahaa, ee laga yaabo aabihii inuu lahaa, ee dukumentiga gacanta ku watee dowladeed waan la fiirinay. Taas oo qayb ka ah musiibooyinka Soomaaliya haysta, dadka dhuuni raaca ah ee xilalka haya, kuwa qabyaalada dadka ku taageera, kuwa CBB da lacagaa la siiyo oo iyaguna alla kacabsigii uu ku yaryahay. Marka dalkan in maanta gaale ay u arminayso, in maanta laleeyahay waa lain wada hadalsiinayaa, in laleeyahay wada hadaladii waa fashilmeen, waa cuqubo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ay iska galeen oo ay muuqato haddii Ilaahay aan looga toobad keenin Soomaaliya inaysan soo dhaweyn in qof kastahay uu arkayo. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, mucaaradka walaaca ugu badan ay qabaan wuxuu yahay in waddankan khatar uu ku sugan yahay. Khatar kasta oo waddankan uu galana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mas-uuliyadda uu qaadi doono. Dhinaca kale daawadayaal, xiisadda Puntland way taagan tahay. Puntland ciidamo waxay haysay waxay isugu geysay aaggan Gaalkacyo dhinaca Puntland, halka ciidan kale lagu abaabulaya Xanan Buure iyo Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ku yaala Galmudug. Ciidamadaas oo laga shakisan yahay halka loo qaadi doono. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid ayaa tegay halkaa, islamarkaana ciidan badan la hadlay. Ciidamadaas Puntland waxay istusaysaa inay kusoo wajahan yihiin iyaga, difaacyo adagna ay xirteen ciidankooda oo sidii qorshahaas ay u fashilin lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Siciidanina waa diiday wax la yidhaahdo ciidan dowladeed oo federaal ah in deegaankiisa la geeyo, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso habeenkii xalay tegay inay tahay in Siciidani looga aamuso ciidan qaranka Soomaaliyeed taabacsan la iima keenayo, isagoo weliba raba inuu noqdo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofka loo dooranayo. Marka Puntland dagaal ayay u diyaar garoobaysaa. Shalayna taliya ku-xigeenka ciidanka taraafikada xoogga dalka ayaa waxaa isaguna uu shaaca ka qaaday in markaasi lasoo qaban doono 1da Agoosto Puntland madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni oo la daldali doono. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Saciid Deni uu yahay nin khaa'in ah oo dowladnimada kasoo horjeeda. Ninkaas waa isla nin reer Puntland ah, laakiin fikirka uu ku hadlayo fikir madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qabaan inuu yahay ayaa la aaminsan yahay. Dhinaca kale, guutada 54aad ee xoogga dalka, ciidanka Galeyr ee BSF ta ayaa hadal soo saaray, iyaga oo sheegay in ay ka baaqsanayaan dagaal dhaca, laakiin Saciid Deni ayay ku eedeeyeen in carqalado fara badan uu abuurayo.
Waxaannu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.